Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, boqolaa dhaar lagaga tagaaye. Maanta waxaan soo xasuustay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, awowgeen Cabdiwaraabe hadal uu hore u jeediyo sida tan ah.
Waxaan idhi waxaydaan arkayn baan arkaya. Kolkaa isu baxdaan ee Isaaq miidhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leed, isbaal socod male.
Waa nin maadeerayaal, Ilaahay baan idinku dheershay, muuqaalka reer Sheekh Isxaaq oo isgaarsiiya oo meel walba ka tuura. Aw Alla naxariista janno Ilaahay kaa waraabiyo, jannooyinkiisa jannada ugu qaalisanna Ilaahay kugu casuumo oo godka Ilaahay kugu janneeya baa ku leeyahay. Maanta tolkaa waxaad maalintaa uga digaysay baa maanta si toosa haddaba u haysta ee Ilaahayow yaa godka kuugu keena oo warkaasi kuu sheega haddayba macquul ay noqonayso. Maanta Isaaq waxaa lagu guulaystay in la kala dilo oo dhexdooda laysku diro oo maanta colaad la kala dhex dhigo. Waxaa wax kala dhex dhigaya waana odayaashaasi ayda ee kuraasta isku eryanaysa, ee cumaamadaha wada sita, ee wada caaqilada iyo suldaamada ay yihiin. Halka ma waxaa la arkay suldaan iyo salaadiin isagu siyaasadda matala oo ka sheekeeya oo siyaasadda ku dhex milma oo siyaasadda ajandaha iyo xukuumadda wixii u yaalay iyo sharcigii waddanka u yaalay jabiya? Lama arag. Way dhacdo wallaahi. Haddaba Isaaq way ka dhex dhacday. Sheekh Isaxaaqoo waxaad burburinaya Somaliland waa inaga. Ruma isku sheegnaa mise been? Ilmaadeerayaal, waxa burburka maanta wadaa waa inaga. Maadaamay haddaba taasi ay jirto, waar haddaynu garan weynay inaynu si sharaf leh oo karaamo leh aynu Soomaaliya, ilmaadeerayaal, dee ugu biirno oo aynu yayna sidan gunnimada leh ugu biirin. Dhalinyarteeni baa qabyaalad loo kala qaybiyey, salaadiintii baa qabyaalad loo kala qaybiyey, odayaashii dhaqankaa qabyaalad loo kala qaybiyey, caaqiladii baa qabyaalad u kala qaybsan. Yaa Ilaahay yaqaano islaama, dhammaantoodba waxaad moodaa mucaarid iyo muxaafad isku haysta kuraasta. Ilmaadeerayaal, wixiinaa suldaamo oo dhane cumaamada huwanow siyaasad ka sheekeynayo, waar ma koraysaan kursi. Waar kursi waxa koraya waa rag siyaasiyiina oo idinku matala. Ilmaadeerayaal, raggaa siyaasiyiinta ee kursiga isku haysta, haddaad salaadiintiidin iyo haddaad suldaamatiidiin, hadday indhaha dhiig ka keenayaan iyo hadday xabad isku eryanayaanba, iyagay u taallaa. Magaalo ayd leenahay iyo meel nabada intay iskala dhex baxaan, hadday ciidan yihiin oy labadooduba wataan, kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidka ahiba, halkaa bankaa cidladaa baynu iskugu geynaynaa. Intaad halkaa bankaa cidladaa iskugu geysaan, iska soo go-a dhah. Laakiin taa beddelkeeda waxaad samayseen inaad iyagii kala taageertaan, inaad beelo aad madaxa u wada gelisaan, oo maanta khaasatan beesha Subeer Awal oo Muuse Bixi ka soo jeedo dhaliisha ugu badan ay korkeeda ay dul taallo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, habaro walbaa gelinaysa dagaal Habar Jeclo. Horta reer reer ma gelin kara dagaal, reerna reer ma maamuli karaayo, reerna reer kodhob kama dhigan karaayo, nina nin kale kodhob kama dhigan karaayo, mana noqon karaayo. Caqliyadda saliimkaa ee 2024 oo maanta ah oo dhowr iyo toban cishi naga xigaan ayaa diidaysa. Wax caqliga gale saliimkaana ma ahan. Adeer uga caliye, haddii xukuumaddii ay ku fashilmatay inay xuduudkii Somaliland iyada uu gacanteeda ka baxo, iyada ayay u taallaa siday u soo celin lahayd, iyada ayaa looga fadhiya siday u soo celin lahayd. Waa ta maanta joogta iyo ta iman doontaba, waa wax iyada looga fadhiyo siday u soo celin lahayd. Amba qori ay ku soo celiso amba gorgortan siyaasadeed ku soo celiso, waa wax iyada u yaala. Taas baan leeyahay. Mar dhibaatada haddaba ugu weynayna haysataa waxay tahay maanta waa laysku keen urinayaa. Waxaa isku keen urinayaa waa kuwa ab iyo isirba maanta raba inay qadiyadeenna ay noqoto qadiyada inaan ka midaysnaan, sharafkeenna iyo gobonimadeenna inayna ka midaysnaan. Waxaynu 32-kaa sanaba aynu mutafacadsanaynay, aynu mafacaadkeeda helaynay iyo nabadda iyo sharafta iyo karaamadaasi aynu ku nooleen, waa kuwa inaga mida oo diidan oo maanta haysta jaanis ay maanta ay xukuumaddii kula dagaalamaan. Waxaan arki jiray dhallinyarnimadii amba ciyaalnimadii mid mid ka baqan jiray oo fulaya ayaabaa mid buu kii uu ka baqan jiray wuu legdanaya, kamaba kacayaba. Noocaasay noqdeen. Xukuumaddii hadday fashilantay, fashilkeedii waa lala sii daba taagay. Wax walbo ay samayso iyada, wax walbo waddanka ka dhaca, xukuumaddii ayaa dhexda laga saaraya. Iyada welibana keligeed maahane, waaba beel baa wixii madaxa loo gelinaya. Ilmaadeerayaal, Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waxaa kalata faraaruqa la yidhaahdo inay dhexdeena ay ka dhalinayaan, inay dhexdeena reer Sheekh Isaxaaq oo qori ay ku dambayn doonto, aynu qori isku qaadan doonaba aniga ay muuqata. Waxaan rabaa inaan runta aanan idinkala baydhin oo runta idiin sheega. Reer Sheekh Isaxaaqo, waxaa burburinaya Somaliland waa innaga, inta ka shaqaynaysa innaga naga midka. Haddaba haddaynu ka maaranno aynu ka muraadsano, ilaan waa nin reer Sheekh Isaxaaq iyo gobonimadii Somaliland iyo sharaftii karaamadeennii ka muraadsadaya, innagu inaynu ka muraadsano maxaa inoo diidaya? Waa su-aal bay iga tahay. Waxba nooma diidayaan, waa inaan ka muraadsanno. Haddaba nin kastoo reer Sheekh Isaxaaq oo reer Sheekh Isaxaaq ka maarmaa, isagana waa inaan ka muraadsano, oon la maqlan, oo la dhegaysan, oon la weyneyn, oon hadalkiisa aan la sii weyneyn. Laakiinse haddii la yidhaahdo waa adeerkay, 10 nin ay idhahdaan waa adeerkay, 10 kalena kan kale yidhahdaan waa adeerkay, 10-kaa iyo 10-kaasi de adeer uga caliya mowqif waxay kala taagan yihiin. Kan ay adeerkayo saxi qalad ba wataa, kana adeerkay uu yahay. Haddaba labaduba adeer bay noo yihiin. 20-kiina khaldanow ha noqonina 20 baruuroodoo qurmay oo 2 milyan dabka ku geliya, oo labada baruur oo waxaa la yidhi baruur baa baruuriya qurmisa. Ilmaadeeraantaanay salaadiintani iyo intan qurunka ahi ina kala qurmin, ayna qurina kala dhex dhigin, ayna dhiiggeena isku daadin, aynaan kala dhiman, oo inagoo maanta intan ka sharaf daran oo ka itaal yar, inagoo wada saa wada duuflayaala, aynaan Soomaaliya iska shubin. Arrin maadeerayaalow gacaliya, si sharaf la dhaantay inaynu tagnayn oo inagoon caadi intaan Soomaaliyaba la gaadhinba, siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo salaadiintiiba waxaa aniga ii muuqataa, waa wallahi waa bilaahi, waxaabay ka shaqaynayaan inuu reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa baas saa iskula dhaca. Adeerow gacaliya, har adeerow, iimaanka Ilaahay idii soo celiyo. Adeerow gacaliya, dalkan wuxuu soo maray waad ogsoonay. Adeerow gacaliyaal, ma umul baad tihidiin ilowsha dhowda? Miyaydaan dad nool ahayn? Waar ma nacdal baa tihiin la dhoobay oo noo dhuumanaysay oo la kala sifoobaya? Oo bilaahi waa la kala sifoobaya. Nacdal kasta oo ku dhex jiray reer Sheekh Isaxaaq way ugu dhammaanaysaa. Amba reer Sheekh Isaxaaq wada nacdal bay noqon doonaan la wada dhoobayoo oo adeerow gacaliye iyagu ismadhiya. Ambabase waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kooda doqonka doqonku dhalay ee maraanka maraanku kala jirina, een gubta ahayn, een garasho iyo garaadtoona midna aan lahayn, kaasi ayay iska qaban doontaa, ayay iska dhex saari doontaa, ay dhinac uga soo wada jeesan doonaan.